Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Meeshaan Shukri waxay kusoo shubatay hal galaas oo biyo eh, birtaabada ii saaran, birtaabo waaye. Hal galaas waxaan kusoo shuba biyo ah, waxaan ku darayaa hal galaas oo sokor ah. Waxaan sugaynaa intay noo karkarayso. Waxaan karsanaynaa xalwo yaryar oo kalar leh oo qof walba gurigiisa uu ku sameysan karo. Maahan inaad digsi weyn inta saarta maanta dha gadgadiso. Xalwo yar oo kalar kalar leh oo qurux badan. Marka hadda aniga hal kalara idin tusaaya. Kalarkan sidaan u kariyo aan kuwa kalena insha Allah u karsan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala. Ila socda. Waa ujeedin biyihii iyo sokorti aan isla saaray. Biyaha waa galaaskan, sokortana waa galaaskan, waraangadan hal qaandee noqonay insha Allah. Ila socda. Waxaa idinka iloobay inta ay karkarayso biyaha ay karkarayaan iyo sokorta, dabka waa u dheereysan yahay. Markii aan waraangada ku daro iyo kalarka aan ku daro kadib aan gaabinayaa. Saas inaa ii fahantaana rabaa insha Allah. Ila socda. Intay noo karkarayso waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubayaa qaando oo waraange ah. Halkaas qaando hadda way igu filan tahay. Haddii aad rabto micnaha inaad ciyow ee kuu bislaato, ciyow aa ka dejisid, micnaha waqti badan aysan kaa qaadan, laba qaadaa ka dhiganaysaa, waxba dhiba ma kuu keenayso. Haddii aad tem u haysana aad ku sugtana, hal qaadaa ku karsanaysaa insha Allah tacaala. Saasna ii fahantiina rajeynaya. Kalarkaan soo qaadanaya, ila socda. Waxaan soo qaata hadda kalarkaas aa ujeedaan oo cagaaran. Any color aa haysatidaa ku darsan kartaa, food color ah. Qaadada waa ujeediin, dhinaca kalea u gedinayaa. Wax yar ila socda. Intaasaa kasoo qaadanaya, waa ku darayaa. Marka biyo yaraa ku qasayaa oo aada u badnayn. Marka kalarka adi jooskaaga ee maaragtay aada ku sameysan kartaa. Hadda si fiicanaa iskugu soo qasaya. Sugu xir kalo biyaan ku daraa, saa u aragtaan. Bis intaas waaye, waa isku soo qasaa. Waa kaasaa, sidaasaa usoo qasay. Waa waraangadii iyo kalarkii waaye. Biyihiina waa kanaa, way noo saaran yihiin. Inay sokortaas yar ku dhalaashay ee karkartaa sugeynaa insha Allah. Saas ila socdo. Waxaa u baahan tahay heel yar iyo joos. Markaa wax yar yar sameynaysa, heelkaas yarka iyo jooskaas yarka ha u baahan tahay. Waa ujeediin, intaas waaye aan soo tumaya insha Allah. Waa ujeediin biyaha say u karkarayaan. Waxaan ku darayaa waraangadii iyo kalarkii. Waxaan sameynayaa kadib waa labayaa. Waxaa rabaa inaad si fiican u fahantaan xalwada kalarada leh oo yaryartaa oo saan loo sameynayo oon badneen. Waxay kuu qurxinaysaa markaa miiska martida kuu imaaneyso ay kuu qurxinaysaa insha Allah. Haddii aa xiiseynaysiin xalwadeeni caadiga aan karsan jirnayne, dhowr jeeraan kariyey, way ku jirtaa channelkayga, dib u daawada. Marka waxaa isdhaha xalwadan kaleeto uga faa'iideeyey. Maalmaha ciidda ee martida kuu imaaneyso aa sameysanaysaa. Waa wax yaryar, waa hal galaasoo sokor iyo hal galaasoo oo biyo ah iyo maxaa la dhahaa laba qaandoo waraange ama hal qaandoo waraange aa ku darsanay. Waraangada dhib ma kuu keenaysa. Haddaa laba ka dhigto, ciyoobay maxaa la dhahaa ee kuu adkaanaysaa. Waa ujeediin, isla markii saasay noqonaysaa, tartiiba u taqaysaa. Dabkina waa u gaabiyey, meesha ugu hooseyso mediumka oo ugu yara u geeye. Markaas waxaa la rabaa tartiib inay usoo taqdo. Ujeediin say u boodboodeyso. Markii saas aada waraangada uga shubto, hadday xumbeyso ee kaa daadato, waa waraangadaa kaa haleysan, waraangadaa dhibka ka jiraa. Hadday kaa buriso ee u buriso sidii caanihii oo kale oo dab la saaray ee u xumbeeyaan, waxaa waay waraangadaa haleysan.
Markii ay saas u boodboodo ee u taqtaqdana way fiican tahay. Waa kaa saas inay noqotaa la rabaa markaa waraangada ku darta isla markii. Marka waa sugaynaa insha Allah, waa kusoo laabaneynaa. Waa kusoo laabana akhyaarey, waa ujeediin meeshaasay marowsaa. Intan waxaan ku haystaa subag iyo saliid yar iyo heel iyo qorfi iyo jooska isku soo kululeystay aa iigu diyaarsan. Waa kana xalwadeenina insha Allah waa ka heli doontaan asxaabteyda, because waqti xunna waxba idiin soo geliyay maanta. Waxaa waaye weekend waaye, that is why aan maanta xoogaa subaxnimo aan waqti u helaa wax u duubaya. Ani haddaan guri iska joogi lahaa waa idinka wax kasta waa idinka dhisi lahaaye, because waan shaqeeyaa, dadka aan la shaqeeyana waa gaalo. Haddaad xoolahaaga adi la joogine dhibaato badanaa la kulmaysaa. Marka iska sabra ininkane, sabarka ha la badsho akhyaarey. Maahani haddaa guriga joogi lahaa wax kasta waa idiin soo gelin lahaaye. Ninkii sabraasadkiisa lama la dhihino. Insha Allah wixii aan ka gaarana waa idin tusaaya insha Allah. Xalwadii horeeto qofki xiiseenayo xalwadeena caadigana qofki rabo way ku jirtaa. Tanna waa xalwada loogu talagalay mararka casuumaada ama martaqaadyada ama ciidaha oo wax inaad quruxsato aa rabto oo la samaysto waa insha Allah. Iyadana waa ka faa'iideysaan insha Allah tacaala, ila socda. Hadda waxaan kusoo darayaa xoogaa saliid ah iyo carfis yar, because waxaa la rabaa inay saliidan laqdo ee haddana soo tufto oon ka miiro. Marka iyo subaga wixii aad markaas haysataa ku darsanaysaa, saliid iyo subag waxaa rabta ku karso, laakiin waxaa la rabaa marka hore inay intay laqdo kadib aad ka miirto. Marka waa kaasa insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Akhyaari waa ujeediin, weli waan wadnaa, meeshaasay marowsaa. Maxaa lagaa rabaa? Weel oon kaa gubanaynin oo dabka oo xoogaa yaro culus inaad haysatid. Anaga birtaasaan ku samaysanayaa, waa bir xoogaa hoos u yaro godan oo adag waaye oo macdan ah. Marka waxaa la rabaa weel adag xoogaa oo waxaana kaa kala firaarinaynin oo maxaa la dhahaa culeysna oo xoogaa digsi culus ama wax culus inaad ku samaysatid oon kaa gubeynin. Waa ujeediin, sidaasaan kusoo wadnaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa haddana. Waa kaasaa sidaa ujeedaan, diyaar waa xalwadii. Subagina sidaasay usoo tufta aa ujeedaan. Marka loo sisin wixii markaas aa rabto aa ku quruxsan kartaa. Ani hadda waxaan ku darayaa qumbo oo qaleel ah, qumbahaasaa isticmaalayaa, qumbahaasaa rabaa inaan ku daro. Dhextaan kasoo gelinaya insha Allah, waa isku soo dhexgelinaa si fiican ila socda. Waa kaasaa waa soo gediyey saxankan oo foornada lala geliyey. Waxaa rabto waa saxankii foornada sidaa ujeedaan aan kusoo shubtay. Waxaa rabaa inuu ii qaboobo. Waana kaasaa birtii aan kasoo gediyey iyo sidaa ujeedaan. Insha Allah waxaan sugaynaa inay noo qabowdo. Akhyaare waa ujeediin, maxaa la dhahaa xalwadeeni sidaasay kusoo baxday. Laba kalara aniga sameeyey. Adiga waxaa la rabaa haddii oo martiday ku imaaneysa kalarada inaad badsan kartid, laakiin sidii aan u kariyey maxaa la dhahaa tan aad kullina u karinaysaa. Tan waa ujeedeen markaa karinaye kalarka unbay kala duwan yihiin waxa aad ku daraysa. Markaas kan hadda qumbaa ku jirto ujeediina umaleynaya, qumbaan ku daray tan oo markii ugu dambeysa oon gadinaaye. Tanna waa ujeediin markii ugu dambeysa oon gadinaye waxaan ku daray loos, sida inigaga muuqato waa gaduud oo pinki xigeen waaye. I hope inaad si fiican ugu jeedaan. Sidaasna waa usoo jarjaray. Waxaan qaatay maqaska jikada. Xalwo waxaa la rabaa inay sidaas kuugu jarjarmayso, wax isku dhegdhegayo oo cajiin isku kor noqonayo lama rabo. Marka waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan waa idinkaga faa'iideeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hayloobin inaa maxaa la dhahaa haddii aad ka heshay aad asxaabtaada la wadaagto, like siiso, share gareyso. Haddii aad nagu cusubtoo marti tahayne subscribe ku sameey sida fiidiyoyaasha soo socda ay kuugu soo dhacaan. Midda kaleeta idinka sheego, markii oo xalwada kaleeto qofkii xiiseynayo xalwadeena caadiga ah qofkii xiiseynayo channelkayga dhowr xalwaa ku jirto wuu daawan karaa. Tan laakiin waxaan ugu talagalay maalmaha martiqaadyada, casuumaada, ciidaha, qofkii markaas rabo inuu saxan qurux badan qofka uu u geeyo uu hordhigo aan ugu talagalay, aan uga faa'iideynayaa kalaradan. Kalarkii markaas adiga jooskaaga ah Aad ka dhigan kartaa. Ani hadda sidaa ujeedaan laba kalaraan sameeyey. Kalarkaana waa idiin tusay, waa idiin duubay oo qumbaha aan ku dhex sameeyey, maasha Allah. Markaa saas u goosataba qumbihii afka kuu soo galaya, caraf lagama sheekeyn karo, aadna way u macaan badan tahay. Inaad ka faa'iideyna rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalwada markaan karino kadib geedkaas macmacaankaasaan sameysanay, ukulaan ka sameysanay, sidaa ujeedaan, maasha Allah. Geed qurux badan waaye, sweet ah, aada u macaan. Hadda kahor waan soo geliyay, su-aashiisa ay ugu badatay. Maanta asagoo kale inaan video gooniya keligiis kasoo sameeyey. Insha Allah labada video waa isku xigi doonaan, haddaad fiirsataan midka kalena raadiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.